Inteeda kaleeta aad iska ururinaysaan, wadaadadii culimmadii kale aad garab ka tihiin. Intaaba haddii la helaba, adugu waxaad doonta ku magacaawad haadihi alxisbiya. Jawaabta aan rabay iyo natiijadaan u rabayba intaasay ahayd. Laakiin waxaa dhacay, sheekhu intaa markuu ku jawaabay oo jawaabtii saxda ay ahaa, wuxuu ku xijiyey inuu hadalkii meeshuu u socday ka leexiyo oo macno keliya faham kale ka soo saaro, faham asagu uu abuuray waayo, oo wuxuu ka dhigay dowradii meesha laga dhigay ee sheekhu qabtay inaan ka soo horjeedoon diiddanahay. Oo maxaa dowladan loo qabtay aan leeyahay, maxaa Nairobi loogu qabtay? Hadalka halkaasu sheekhu u leeyahay. Hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: maxaa sabab u ah dowradii ugu horrayso Nairobi lagu qabto in laga hadlo, iyadoo walaalaha uu Sheekh Umal ka mid yahay marar badan ay masaajidooda ku qabtaan dowraad oo Yurub culimo uga yeedhaan, Maraykanka uga yeedhaan, Carab uga yeedhaan, Jabuuti uga yeedhaan? Waad ogtihiin buu leeyahay inay intaasoo kulamo qabsadaan. Culimmada salafiyadoo ka hadlaya weli maad aragteen oo dhahaya maxaad u qabateen? Maxaa marka buuqii qaylada looga kiciyey buu leeyahay culimmadan ay ummaddu wada taqaano waracooda iyo dacwadooda haddaan u yeedhay? Ha, markaasuu wuxuu yidhi xaqiiqadu waxa weeye, carabtu waxay tidhaahdaa yacni waraa'a alakamati maa waraa'aha, yacni buurta iyo taagga waxbaa ka dambeeya, waxbaa dan kalaa jirta, waxbaa qarsoon. Halkaasuu marka sheekhu ku dheeraaday oo uu leeyahay, yacni waxa weeye uu qiso keenayaa: falima tajuru baa'uka wa baa'ii laa tajuru? Ba'daadu maxay wax u jiraysaa, tayduna u jari la'da? Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay maqsuudkaygu waxa weeye, yacni Sheekh Umal wuxuu leeyahay aniga keligay baa dowro ku qaban magaalada Nairobi, see dowro kale loo qaban karaa? Jawaabtu waxa weeye, yacni hadalkaygaa uu fardiyey isagoo abuuray buu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, yacni su-aashu jawaabta waxa weeye, dowradaada adiga inaad meesha ku qabato maxaa sax ka dhigay, taannadana khalad ka dhigay? Idinka weliba waxa weeye dowladiinna dad kale manhaj ah oo aan isku manhaj ahayn ugu yeedhanahayo, meesha ku soo uruurinahay, taannada maxaa Nairobi u diiday, tiinana u oggolaaday? Hal su-aasha waxaan u wajeedinayaa buu idhi Sheekh Umal, ha ka soo jawaabo. Waxaa kaleeto iyadana uu ka sii ratibay duruustii meesha laga akhriyey, kutubtii laga akhriyey, iyadana inaan ka xumahay oon diidanahay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu, xaqiiqa ahaan wuxuu yidhi dowladii meesha ka dhacday dadka jooga iyo kuwa ka maqanba way ogyihiin, maynan ahayn dowro shactiro, mana ahayn dowro sacab iyo durbaan lagu tumayo. Dabcan wuxuu u duurxulayaa mu'tamarka ay qabto Ansaaru Sunna qabato, oo meeshan kulanka sanawiga Ansaaru Sunna qabato, taasuu u duurxulahaya, hadalka ku tuurahaya oo uu ka dhigaya inaan anugu qabto. Marka ma ahayn buu leeyahay mid sacab iyo durbaan iyo shactira ka socoto, ma ahayn buu leeyahay waxaan annagu qabannay. Dowro cilmiyeed baan qabannay sharci ah. Markaasuu wuxuu sheegayaa kutubtii la akhriyey iyo wakhtiyadii la akhriyey. Markaasuu leeyahay ma shar bay ahayd mise khayr? Kadibna waxaa lagu khatimay buu leeyahay majlis ay culimmadu su'aala kaga jawaabeen. Kadib wuxuu leeyahay ilaahay baan idinku dhaariyey, kutubtaa la akhriyey dadka ma loo faa'iideeyey mise lama faa'iideyn? Waxaan leeyahay buur sheekhu hadduu hubsan lahaa ama dhegaysan lahaa dadka dowladda jeediyey wuu u ducayn lahaa. Halkaasuu sheekhu la maray. Arrintaasina way iska caddahay inay tahay yacni faham intuu sheekhu abuuray laftiisu haddana isagii radinayo. Waxaa jira mogta wax adiga intaad abuurto oo kula qumanaada haddana wakhti kaaga baxayo inaad radido nafta isaga qaado. War anugu maba dhihinba, ujeedadeena maba ahayn, hadalkaygana ma ahayn, kumana soconinba. Keliya waxa weeye jawaabta saxda ah waa kii hore, waxa isu kaana keenay ee isku kaana xidhay waa intaa iyo intaa. Laakiin dowladii Sheekh Umal baa diidan, Nairobi baa la ii diidan yahay, dowladayda maxaa loo diidan yahay, duruustan la akhriyay maxaa laga rabaa? War ma diidani, maba diidi karnaba. Oo suufiyaa ku dhigatay ma annagaa diidi karna? Takfiir baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna? Kirishtan baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna? Marka arrinkaasi waxa weeye waa taxriif.
Oo ujeeddadiisu taqriiban waxyaalo badan ixtimaali karayso, laakiin anugu geli maayo. Laakiin waxa xaqiiqadiisu waxa weeye, sheekhu hadalkii si toosa wuxuu ugu leexiyey meel kale, haddana markaasuu dood ka galaya hadal dheer. Arrinkaasina meesha kuma jiro. Waa qodob. Markaasuu weliba sheekhu wuxuu daba dhigay, sida muuqata wadaadku wuxuu leeyahay laygama daba hadli karo. Mar kalean tacliiqin doona, laygama daba hadli karo. Nairobi anigaa ka hadlay, laygama daba hadli karo, saasuu wadaadku leeyahay. Waa ayib. In ruuxa hadalkiisa la leexiyo waxay daliil u tahay warac yari iyo ammaano xumo. Ammaanada cilmiga waxay keenaysaa ruuxa hadalkiisa sida saxda ee uu socdo intaad u dhigto, kadibna wixii kaala quman ka dheh. Laakiin inaad macnaha leexiso, taxriifiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa waraciisa iyo ammaanadiisa iyo tadayunkiisa dhaawaca ku ah. Maxaa yeelay hadalkii macno kaluu soo baxayaa, faham kalea ka imaanaya, dadkiina wax kale u qaadanaya. Wa ficlan dadku markay warkaa maqleen, wadaadkii Sheekh Umal ahaaba yaa Nairobi u diidan dowro kale in lagu qabto, tafaasiir badan bay ka bixiyeen dadkii caamada iyo dadkii dhegaystay. Oo wadaadku isagaa Nairobi iska leh, oo ma Nairobi ma Kenyuu leeyahay, oo muxuu dadka uga xidhanayaa? Lugooyo badan baa ka dhacday iyo dembi badan oo dadkii dhegaystay ah. Waxaana looma baahnayn, meeshana kuma jira. Arrinta xigta waxay tahay ayadana oo sheekhu igu ilzaamiyey inaan qiro in salafiyadu ayna xisbi ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ku dhaariyo Sheekh Maxamed Umal, Ilaahay inaan ku dhaariyo oon ku idhaahdo, sheekhow, xisbi waa taqaannaa, annaguna waa naqaannaa, hortaa baan aqaannay, anaa wax ka aasaasay. Waxaan rabaa Ilaahay hortiisa inaad qirto salafiyiintu inaysan xisbi ahayn. Ilaahay hortiisa inaad ku dhaarto, Ilahay hortiisa istaagi doontaa maalinta qiyaamadee, inaysan salafiyiintu xisbi ahayn. Adugun hore waxaa u tidhi waaba xisbiba, xisbi kale ma jiro. Xisbi waa naqaanaa buu sheekhu leeyahay. Amiir buu leeyahay, ra'iis buu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, majlis shuuruu leeyahay oo baarlamaanka oo kale ah, xafiisyo makaatib oo shaqaysuu leeyahay, xubnuu leeyahay, shacab buu leeyahay, baycuu leeyahay. Axsaabta hadda jirtaan ka hadlayaa buu yidhi. Waa laga baxaa, waa la soo galaa, ruuxa waa laga saaraa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, salafiyiintu arrimaha miyay leeyihiin buu leeyahay. Jawaab baan kaa rabaa. Maalinta qiyaamadana waa isugu tegi doonnaa, qiyaamadana waa ku kulmi doonnaa. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay dadka ha moodsiinin ee u caddee salafiyiintu inaysan xisbin ahayn, jamaacana ahayn, cid xukuntana ayna lahayn, ra'iisna ayna lahayn, ra'iiskooduna Nebi Maxamed yahay sal alla alay wasalam, manhajkooduna kitaabka iyo sunnada yahay iyo fahamkii salafka. Halkaasuu wadanay ilaa uu ka yidhaahdo, waxaan ka doonayaa Sheekh Umar jazahu llah khayran an yatakallama fii hada, inuu arrinkan ka hadlo oo u caddeeyo yaa annaga salafiye haddaan nahay madax noo, ra'iis noo ah, yaa ku-xigeena, usarkii aawe, si aan xisbi u noqonno noo caddee. Halkaasuu maray. Waxaan doonayaa inaan laba kelima kaga jawaabo arrinkaa isaga. Waa midda koowaade, horta yacni buunbuuninta iyo dhaardhaarinta faraha badan looma baahna, meeshaba kuma jirtaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qiyaamaad hortegi iyo Baashi ahayd iyo sheeg iyo ma loo baahna. Munaadaraadka marka la munaadaroonahayo xujaj baa lagu munaadaroodaa, soo maaha? Xujadaada keen, soo bandhig, tan weeye, say u taallaa, yacni ishkaal ka bixi, wahaakada. Ayib, marka waa ku dhaarinayaa Ilaahay hortiisa hog istaagi doontaa iyo salafiyiinta qiranaysan xisbi ahayn iyo waxyaalahaas meesha kuma jiraan. Baabka munaadaradana ma galaan. Ruuxa markaad og tahay ee munaadarada markaa intaad la gasho, doodda wada gashaan, aad ogaato inuu iska yeelyeelayo ama xujada ku oogto, markaasaa waxa weeye yaa arrimahan lagu yidhaahdaa. Laakiin munaadaro ruuxii isla quman yahay, ilaan sidaad isula quman tahay buu ruuxuu isula quman yahay, soo maha? Sida adiga kuula quman tahay taadabay isagana ula quman tahay. Mar hadday sidaas tahay, qaabkani looma hadlo. Marka qaabkani looma hadlo. Ayib, taa waa mid. Midda labaad, muxaadaradii qaybihii hore soo jeediyey, xalaqadii koowaad iyo tii labaadba waxaan ku caddeeyey muxaadaradii bayna manhaj salaf walxisbi salafi, Mafhuumka xisbi maxaa la yidhaahdaa? Iyo inuu ku dabaqmayo macnihiisuna yahay koox arrin ku kulantay oo isugu hiilisay oo walaa iyo baraa ku duldhistay, dadka intooda kalena iska xigta. Marmarka qaarkoodna in xisbi la odhan karo dad xataa mabda'aan isku waafaqay, xataa yana isa soo gaadhinba. Soomaana soo caddayn, horaan usoo tacriifinay. Su-aasha waxay tahay marka, yacni ma la helay oo sifaadkaasi qolyihiinna hadda salafiyada sheeganaya ma laydinka helay mise laydinkama helin? Koox mafaahiim mucayana ka dhaxayso, arrin mucayana ku kulmay, dadka intooda kale iska xiga, arrinkaa isagaa isku kaashanaya, ummadda kale iyo inta kale ayna la wadaagin. Yaa cidday la colloobeen la colloobay, ciddii saaxiib la saaxiib la, ma tihin mise ma tihin? Waa tihin. Aniga muxuu ahay taqriiban fahamkayga intaa haddii laydinka helay xisbi baa tihin. Inaad idhaarisaanna uma baahnid, qiraal unbaad iiga baahantihin. Ayib, mafhuumka sharcan ay culimmadu sheegayaan ee xisbi loo yaqaanana waa intaa. Ama masalada ku saabsan maamulkanagii aaway iyo xubnahanagii aaway iyo madaxdanadii aaway iyo ku-xigeenkii aaway iyo majlis shuurihii aaway, uma baahna, soo maa? Maba loo baahnaba, lianna marka la qeexayo xisbi, marka la qeexayo maahiyadiisa asaasiga ka mid maa iyo xaqiiqadiisa maamulku ka mid maaha, soo maa? Biduuni maamul iyadoona meesha ku jirin baa xisbi la heli karaa. Maamul isagoo jirana xisbi way noqon karaan. Arrintaana waa soo caddeeyey, soo maa? Xaggii horaan xaggii waxaan ku soo caddeeyey muxaadaradii hore, culimmadana waan ka soo guuriyey oo ugu dambeeyey Sheekh Rabiic Ibni Haadi Almadkhali oo le maamul uma baahna xisbigu, sharti uma aha maamul, soomana soo guurin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Lajna Daa'ima lilfatwa oo iyaguna salafiyiinta ku tilmaamaya inay xisbi yihiin, iyagana soomina soo guurin. Naqligooda halkaasaan kugu keenay. Midda saddexaad oo aad aad ula yaabaysaan waxa weeye, waa ka Sheekh Cukaashoo laftiisa qiraya inuusan xisbigu maamul sharti u ahayn. Maqtac sawtiya oo hadda ka hor sheekhu uu jeediyey, muxaadaro uu jeediyey oo aan helay, ayuu hadalkan sheekhu ku leeyahay. Si fiican u dhegaysta. Sheekh Cukaasha wuxuu leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo taxasub. Taxasubku urur keliya kuma koobna. Xisbi waxaa noqon kara arday intaad isku keento adigoo nusuustii khilaafsan haddana lagu ayido, iyada lafteedu nooc taxasub ah weeye. Intaad arday isu keento adigoo khaldan, ardadii haddana inay ku taageeraan, intaasi taxasub waaye. Soo warku intaa ma ah. Wuxuu ku sii daray sheekhan macsuum ma aha, sheekhan sheekhaagaa macsuum ma aha. Hadduu gafo waa inaad baraarujiso. Inuu kutal sameeyo, kutal waa dad qaybqayba, inuu kutal sameeyo sheekha laftiisu kutallo uu ka dhex sameeyo, uu yidhaahdo waxaan idhaahda ayaa xaqa, waxaan diidana waa baatil, oo ay nasuustiina khilaafsan tahay, waa caynu taxasub, waa taxasub laftiisii waay, waa baatil oo ay nasuustiina khilaafsan tahay, waa caynu taxasub, waa caynu xisbiya wey, xisbiyada lafteedii waaye. Marka la leeyahay, hadalkii sheekhaa sii socda, wuxuu leeyahay marka la leeyahay xisbiyada ururada keliya yaynaan u qaadanin, wax alla wixii qof aad khalad ku raacdo oo dhan, yacnii shiikhaan weyni intuu doono ha la ekaadee, inaada khalad ku raacin weeyaan. Haddaad ku raacdo taxasubkii baad ku jirtaa, ogow. U fiirsada, sheekh keliya ood khalad ku raacday cinda Sheekh Cukaashe waa xisbi, waana taxasub.
Arday yarood meel ku uruurisay oo khalad kugu raacay waa xisbi iyo taxasub. Ururada maamulkale keliya taxasubku khaas kuma aha. Yaa iska leh? Sheekh Cukaashe. Ayib, aawey marka shuruudihii badnaaye hadda sheekhu uu dhigay? Aawe? Waa inay ra'iis yeelato, waa inay ku-xigeen yeelato, waa inay majlis shuure yeelato. Isaga laftiisii baa sheekhu wuxuu leeyahay waxaasi shardi maaha. Hadalkan dambaana saxa, walo uu ka guda wen yahay tacriifkii mafhuumkii xisbiyada een annaga dhignay culimmadu dhigeen, hadalka sheekhaaba ka guda weyn oo nin ku raacay, nin sheekha ku raacay, khalad ku raacay, intaa keliyuba xisbi ka dhigayba oo ka guda weyntaan annagu sheegaynayba, tacriifkii iyo muxuu ahay mafhuumkii annaga aan u dhignayba kanaaba ka guda weyn uu sheekhu u dhigay. Waa maqtac yar oo ciddii u baahan muxuu ahay ay heli karto, waa hadalkaa sheekhuu ku leeyahay. Sidaa marka loo dhigo taqriirkaa sheekhu uu leeyahay, marka warkii aan culimmada ka soo guurinay la garab dhigaayay, xaqiiqo waxay noqonaysaa sheekha iyo gruubka iyo kooxda ay wada socdaani sharcan mafhuumkii xisbiye way leeyihiin. Waa xisbun muktamilu larkaan, wax alla wixii rukni uu u baahnaa xisbi u baahnaa waa ku idil yahay. Meel looga galgalanay marka ma jirto, meel looga galgalan karo ma jirto. Sheekhow, qowlkaagaan kugu gowracaynaa, odhahdaadaad ku gowracan tahay. Haddii sheekh iyo xer israacday xisbi yihiin, adiya kooxdaaduna xisbi baa tihiin. Xagee looga fakana marka? Ayib,